Ceerigaabo. Ceerigaabo waa qayb ka mid a dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Ceerigaabo ee Daanweyne, ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa fariin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. SSC Khaatumo waa mashruuca midaynaya Soomaali, waa mashruuca ku mintidaya aayaha Soomaaliya. Waxay mudan tahay in la berber istaago, waxay mudan tahay inta hadda la qabtay in ka badan. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad u taagan jiritaanka shakhsiga Soomaaliga. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan marti sharafta madasha joogta, qof walba meeqaankiisa iyo magaca uu ku fadhiyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaad ogolaataan, waxaan salaanta idinku dhiibayaa siyaasiga roog cadaaga ah, siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii magac iyo maamuus dhexdeenna ku leh. Runtiina aan odhan karnaa halganka qayb weyn buu ka ahaa, nabarkii ugu adkaana isagaa ku dhuftay goonigoosatada. Intaa haddaan salaanta kaga gudbo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan ay soo abaabuleen jaaliyadda Nairobi ee SSC Khaatumo, oo lagu maamuusayo oo lagu hambalyaynayo wada shaqaynta iyo macnaha iyo miisaanka u soo kordhay SSC Khaatumo iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu soo dhoweynayo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waa munaasabad qiimo leh. Reer Nairobina caan bay ku yihiin inay hormuud ka noqdaan jaaliyadaha, oo Horseed bayba shirkii Horseed ee 2009 ama 2009-kii shirkii ugu horreeya dib loogu abaabulo kadib duulaankii goonigoosatada Waqooyi Galbeed ay deegaan ku soo qaadeen, Nairobi uu ka bilowday. Inay maantana iyagu munaasabadihii lagu soo dhoweynayo wada shaqaynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyahooda ayaan iyo lafdhabartooda ninka la yidhaaho Jaamac Axmed Shiil iyo Master Liibaan iyo inta la shaqaynaysaba ayaan magacyadooda xusin. Runtii aad baan idinka mahad celinayna. Intaa ka bacdi, arrintani waa arrin u soo kordhay shacabka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waa guul taariikhiya. Waxaa Laascaanood bishan Abril 12-keedii ku yimid safar miisaaman oo wafdi culisa uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo muujiyey runtii himilada iyo higsiga ay dadka SSC rabaan iyo inay siday hilowga ugu yihiin, iyo runtii natiijadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Intaba aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyaddiinni aad garateen iyo maaragtay sida aad uga soo dhalaasheen safarkaas taariikhiga ah. Mar kale anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa sida halkan laga xusay, SSC Khaatumo waa mashruuca midaynaya Soomaali, waa mashruuca ku mintidaya aayaha Soomaaliya. Waxay mudan tahay in la berber istaago, waxay mudan tahay inta hadda la qabtay in ka badan.
Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad u taagan jiritaanka shakhsiga Soomaaliga. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto dadka ku howlan inay dadka Soomaaliyeed aayahooda kala dhantaalaan, dalkooda kala jaraan, dad shacab oo Soomaaliyeed xasuuqaan, iyagoo ajandayaal khaarijiya wata. Runtii arrintaas Soomaali waxaan usoo jeedin lahayn, waxaa la joogaa wakhtigii loo midoobi lahaa mashruuca goonigoosadka ah sidii looga dabargoyn lahaa waddanka. Xitaa waxaa dembi ah qof fikir noocaasa qaabilsan inuu maxfalada dowladda federaalka Soomaaliya ama wax u adeegaya uu ka yidhaaho. Waxaa jecelnahay arrintaas in qaanuun gaara laga soo saaro oo lagu ciqaabo qofkii iyo mas-uulkii arrimaha goonigoosadka taageera ama u iisha. Baan rajaynaynaa inay ku xigi doonto. Intaa kadib waxaa laga maarmaana inaan tilmaanno qadiyadda Ceerigaabo. Ceerigaabo waa qayb ka mid a dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii shalay ka dhacday aagga deegaanka Ceergaabo ee Daanweyne, ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa farriin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. Dadka shacabka ka soo barakacay Ceerigaabo waxaa khasaba inay ku noqdaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khasaba inay calan ay leeyihiin oo Soomaaliyeed iyo mid SSC Khaatumo ay hoos harsadaan. Arrintaasi si ay ku suuroobi lahayd oo ay ku hirgeli lahayd waa mas-uuliyad wadareed inoo taalla. Waxaa hormuud ka ah oo mas-uuliyadda gaar u leh maamulka SSC Khaatumo. Waxaana laga rabaa shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii dadkaasi deegaankooda ugu noqon lahaayeen, iyagoo sharaf leh oo karaamo leh oo calan ay raalli ka yihiinna hoos harsanaya ay ku joogi lahaayeen. Arrintaasi waxay u baahan tahay qiimo badan, qiimihii ku baxay in Laascaanood shacabkeedu ay saa ugu noolaadaan iyo deegaanada kale oo kale. Arrintaa diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynayaa inaan faraiskufiiqa aan joojinno, maamul iyo shacabba aan u tafaxaydinno sidaan hawshaas u hirgelin lahay. Waxayna ku iman kartaa si aan u xaqiijinno in dadka shacabka SSC Khaatumo ee dalkooda iyo deegaankooda ka maqan waxaan ku qaban karnaa wadajir iyo wadatashi iyo wax wada qabad wada socda. Arrintaas waxaan rajaynayaa in madal iyo barnaamij loogu diyaargaroobayo arrintai aan la fududaysanin. Hawshan hawl fudud ma aha. Reer Nairobiyo, dalkiiba halkan idinkaa ka xoreeyey, dalkiiba halkan idinkaa ka bilaabay shaqada. Maantana waxaan rajaynayaa Laascaanood iyo xarunteennana waa inoo bannaan tahay, dal iyo dadna waa buuxnaa. Qadiyadda Ceerigaabo inaan ku filannahay, ciddii aynaan kala maarmaynin ee inagu taageeraysaa, hadday tahay tol iyo hadday tahay Soomaali, intaba waa u baahannahay. Waxaan rajaynayaa maadaama madashu madal farxadee tahay, madal soo dhoweyn tahay, sheeko yar oo 2 daqiiqa baan rabaa inaan idiin taabto. Hadday doonto malaawal ahaato, hadday doontaa dhaba ahaato, sidaan ku maqalnay. Sheekadaas waxaa weeye, nin sheekhaa deegaan haystay. Ninkaas sheekha ahi, maadaama dadka uu sheekhu yahay laga karaameeyo, maalintii dambe dadkii dalka waxaa ku soo biiray nin yidhi Shariif baa la yidhaahaa. Sheekhi waa shakiyey, magacaa waa ka shakiyey. Wuxuu yiri Shariif aalabeyd iyo hawluu ninkani kuula gelayaa. Ninkii shariifka ahaa magacii waa loogu yeedhi waaye, sheekhi waa ugu yeedhi waaye.
Warkiiyo war hebel kaloo waxba ugu yeedhaa. Arrintii ninkii odagaa shariifka ahaa waa ku adkaatay, waana ka dacwooday sheekhii. Kadibna waxaa loo ballamay in madal iyo golo iyo gogol la tago. Arrintii markay cuslaatay ee la isugu yimid oo la sheekh waa tashaday, wuu isweydiiyo, wuxuu yidhi: "War ninkan horta waxaad ku haysataa ma magacaagiba, magaciisiba? Ninkan magaciisi baad ku haysataa?" Arrintaas waxaa arkay inaysan garahayn. Intaan la furinba shirki wuxuu yidhi: "War shirkow, imaqla, ninkaasi hawshii aan isku haynay farahaan uga qaaday." Arrintii meesha waa la bogaadiyey. Ninkii shariif ahaa ee magaciisa lagu haystay iyo ninkii sheekh ahaa iyo shacabkii meesha joogayba waa la soo dhoweeyey. Oday baa wuxuu yidhi: "War hebelow, warma magacaaga shariif in lagu daayay baad ku faraxsan tahay?" Markaasuu: "War haddii sheekhu shariifnimadeydii ii daayay, shacabkuna na wada og yahay, arrintaas waa ku faraxsanahay, waana hambalyeynaya." Hadal iyo dhammaan, war reer CCU, magaceeni shariif ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ahaa haddii laynala qaatay lanula shaqaynayo, waana hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.